Kulanti wacan, aragti wanaagsan, jeer habboon iyo weliba ciid suubana khiyaartiina daawanaysa meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waa barnaamij aynu ugu talagalnay ciidda oo aynu halkan isku arki doono. Waxaynu ku kulmi doonaa kaftan, maxaa kale?
Maxaa kaftana barnaamijka macnaha?
Barnaamijka muxuu xambaarsan yahay?
Waa tahay daawadayaal, meel weliba oo aada nagala socotaan, ciidul caafiya, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay. Marka ugu horeysa haddii aan nahay bahda RTN oo isku duuban, barnaamijkan siduu u sheegay Barowba waa kaftan, sheeko, heesana haddee kama marna, iyo sida magaalooyinka looga ciiday iyo dadka sida ay maanta farxadda ciidda u qaadanayaan, Barow.
Waa tahay, heese markii lasoo hadal qaaday waa ciid, dadkii guryahooday joogaan, saakoo dhan waa lasoo damaashaadayay. Lamaano shaqooyinka ka soo baxana way ishor fadhiyaan inta badan. Dee kuwii ramadaanku kala hayane dareen ula shale maanta la is ag fadhiyaa. Marka heesaynu soo qaadi karayno maxay noqon karaa? Misdhihi kartaa xitaa dadkii beri hore uu jacaylka ka dhexeeyey ee indhaha un iska agaagtay, lan jacaylka ma dhamaada mugta, laakiin kala aamusan waan isxasuusin karnaa maanta ma leedahay si ay dib ugu heshiiyaan maadaama ciid la joogo?
Aad iyo aad, waxaa laga yaabaaba kuwo muddo kala aamusnaa in farxadda ciidda darteeda ay markaa isku cafiyaan ama ay ku heshiiyaan ama jacaylkii uu usoo rogaal celiyo oo ay dib isugu soo laabtaan. Barnaamijkan hadda waa iska sheekay kaftan, barnaamij
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, imise qofood baa saaka Farxiya ku tiri ciid wanaagsan?
Wallaahi xisaab ma laha. Saaka horta anigu aroortiiyaan kacay, waxaan kacay markay ii ahayd 5 salaad subax. Markaan tukadaba dib uguma laaban.
Malaha cishaha markaad dukataba xalwada isduuduubtay.
Maya, waqti dambe waa soo jeeday, laakiin farxadda ciidiyaa iga badato anoo waqti dambe seexday oo xilli horena aysan ii ahayn ayaan saakana aroor soo kacay. Taa bedelkeeda markaan waqti dambe seexdo waa igu adkaan jirtay in subaxdii aan dhaqso soo kaco, mugti.
Malaha saaka waxbaa taagnaad is leedahay.
Ciidda. Marka islihayna dadkii ku dukadan ka mid ahaa saakay
oo waad soo dukataba.
Dadkii baxayo waxaan ku idhi ani haddaanan ciidda bixin oo aanan salaada meel banaana kusoo dukan, ciid iima ahanba oo aan dadka iyo socsocdo iyo labiska iyo ilmaha iyo lamaanayaashii aan soo arkin.
Marka barnaamijkan waxaa qayb kaa iminka Farxiyo saaka ciiddii garoon Islii ku yaalla kusoo
kusoo dukatay oo waxaan ku dhahay kaale iska arag, laakiin salaan markii la dhaho xisaab mal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Haddaa guriga iska joogo aanan bixin, Barow, oo aanan ciidda iyo wax soo arkin, ilama ahan inay maalinka ciid tahay.
Inay ciid ku tahay.
Dad badanoo hadda barnaamijka hor fadhiyo daawanayn oo u malaynaya inay igu mid yihiinoo aan isaga simanahay haddaanan banaanka u bixinbo inaysan ciid ahayn.
Weliba waa ogahay dadka salaanta jecel inaad tahay, qof kasta aad leedahay waddada markaad marayso.
May waa wanaagsan tahay in qofka aad ku ixtiraamto, aad salaanto, weliba aad tiraa ciid. Xataa ciiddu markay tahay ma ahan qofka inaad taqaanid, qofkaada aqoonina lagaa rabaa inaad marxabayso, aad dhahdid ciid mubaarak.
Oo hadda waxaad Hadda aniga iyo daawadayaasha, Farxi, waxaadna leedahay xitaa dadkaan aqoon saaka waxaan ku lahaa ciid wanaagsan.
ciid Wanaagsan.
Waa tahay.
Maadaama ay tahay maalin farxadeed, kuma xirna inaad qofka taqaano, kuma xirna inaad ama aad maxay tahay istaqaaneen ama kor aad ka taqaanin qofkaada aqoona ka hor xataa ciidul caafiya, ciid mubaarak.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Ciidan soo waday.
Xagga igu yarahay maadaama dadka ay heesa sugayaan, maadaama sugaana sheegnay heesaa la sugayaa mogta. Weli waxaan dhahnay kuwa xadxantada jacayl kiciya ayaynu xasuusin doonaa qaar ka mid a lamaanayaasha iyo gacalka isxabiibsaday ee haddana beri kala tegay, haddana mararka qaar isfiirsan kara, kuwa isballansanaya, kuwa isla jooga, kuwa isu baahan, kuwa istabaya.
qaar badanna jacayl ku ridi doonaa. Aad iyo aad. Mararka qaar aan kaa dhexgalay, mararka qaar beri waxaa dhacda laba qof oo lamaanaha oo kale inay oo kala tagay oo kale ama isku dhacay ama waxun ay kala geeyeen, in hees markaa qof kamida labadii qof intuu soo dhageysto ay heestaa qasab uga dhigto inuu qofkii dib usoo raadiyo ama u heshiiyo.
Allah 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 Waxaa la yidhi dhakhtarka cudurrada baaray isagaa yaqaan calaamadahooda, soo ma? Adiga shakhsiyan, Farxiye, heesa mararka qaar aad dhegeyso tiraa alla lee heestan waqti bay kuugu safaysan tahay, ma jirtaa?
Aad iyo aad. Heese waxaa jira weliba marka aan keligay ahay intaan dhageysto aan Israa alla ilahay jacaylkii saxda ahaa.
Heesaha Heesaha bustaha lala hoos galay iyo fanka loo xirto.
Aad iyo aad aan Israa mararka qaar waxaa dhacda qof baa wuxuu ku dhahaya aniga qof ma jecli ama yani qof maanta ama xiriir igala dhexeeya ama aan la qabin gabadhii laga yaabo ama wiilkii uusan xaas lahayn, laakiin mararka qaar wuxuu ku leeyahay markaan hees heblaayo habeenka dhegeysta jacayl aanan aqoonin qof aan u qabo ayaa igu soo dega.
Haddaad moodaba qalbigayga maaragtay.
Xagga igu yaraha isqabsane.
Waayahay. Haye. Waa tahay.
Waa tahay, daawadayaashan usoo noqon doonaa kaftankii sheekada iyo wadahadalku ma yara.
Aad iyo aad.
Laakiin Hodan Cabdiraxmaan baan jaleecaya. Heesta maxay leedahay, ma taqaanaa?
Ayadina ku daahfuranayna, soo ma?
Ayadan ku daafuranaya, laakiin heestu maxay leedahay, ma taqaanaa?
Maxay leedahay
Ma tirsana turxaamuhu tiro beelo godobadu. Waxaa sameeyey abwaan aabbihii abwaan ahaa, hooyadiina fanaanad ahayd, isagana maanta ka mid ah ragga caalamka u sida samaynta suugaanta, waa Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Xasan Gani wiilkiisi.
Heestaas hees waa dhaaftayba.
Hees way dhaaftay, soo ma?
Aad iyo
Ereyadu ka sameeyey, siiqada uu raacaya ta'leyda ah iyo qaabka heesta ay u laba dhacayso ayaa si gooniya saameyn ugu leh. Bal Hodan iyo Cataabka Galgacal.
Waa tahay.
Inala
Daawasho wacan.
Maqarsana turxaamu tirabeeli godobadu ruux weeye tamashadu tifta dhibicida duushiyo ilma weeye tiixa ku taraarmay dhabanadu. Maqarsana turxaamu tirabeeli godobadu ruux weeye tabashadu tifta dhibicida duushiyo ilma weeye tiixa ku taraarmay dhabanadu. Jacayl waa tudhaale tiiqtiiqsiya muran iyo tayday raaciya tacadi joogta iyo tuhunku halise halise iyo tuhunku waa halise. Jacayl waa tudhaale tiiqtiiqsiya muran iyo tayday raaciya tacadi joogta iyo tuhunku waa halise halise iyo tuhunku waa halise. Naftuqiyo taashkiyo taalada u geliso tartan kuma jiraaye tashadaye nasiibka tashadaye nasiibka. Naftuqiyo taashkiyo taalada u geliso tartan kuma jiraaye tashadaye nasiibka tashadaye nasiibka. Asal tire ma doorsho tarmi waa xisaabtii toka jeexa laabtana tolni waayay heesuu tuwalaase ku maqan tuwalaase ku maqan. Asal tire ma doorsho tarmi waa xisaabtii toka jeexa laabtana tolni waayay heesuu tuwalaase ku maqan tuwalaase ku maqan. Rag waa kii tixgelile taagtaagsiyo ficil.
Haye faraya.
Heesta intan hadda ha i socoto, weliba aan iri farsamayaqaanka iyadoo socoto warbal soo jar oo maxay haytay nasiib barow. Heestan waxaad moodaa inay si gaara kuu taabanayso, hadba madaxa dhinacaad ula raacaysa, see waxu jiraan?
Waxbaa ka dhex muuqanaya horta. Waa gabar ka hadlaysa ilmo Tuhun, tacaddi.
Saddexdoo iswata waa saddex cunsur.
Salna u ahaa jacayl abuurmay.
Aha.
Marka markii dumarku, moogtahay Farxiya, ay wax sheeg sheegaan oo yidhahdaa, "Bow, maadaana ogeyn waxaas inaan kuu sameeyey?
Ah.
Miyaadan la socon in jacaylkeennii sidaa beri ahaa? Miyaadan ogeyn in boqolaalkii aan kooda jira aan keli kaa yeesha adiga?"
In adduun oo dhan aan kaaga soo go'ay?
Haddana inaad tuhun, tacaddi iyo dhibaato la timaado, deeba ka wanaagsan tashadaya nasiibka.
Marka waan kaa tegay, macsalaama.
Waaba kaa taganay, wax lala joogi kara mahad markay gabar ku tiraa soo qalbiga ku danqi maayo.
Oo markaa udbaheedii bay soo urursato, waxay tiri joogis ma leh.
Marka gabar wax tirsanaysa ee boorsooyinkeedii sii wadata, mogtahay, qalbi kugu simaahay inaad iska fadhiso male. Ugu yaraan haddaad wax qaban karin, xataa madaxa waa inaad sidaa ka siiso oo alla kaasi muxuu ahaa aad tiraa, soo ma?
Ah, muxuu u daayey? Aad iyo aad.
Marka
Marka hees walibana dee qof bay saameyn, dareenkeeday wadataa, dee dadayna saameyn ku leedahay oo abwaanka markuu sameynayo wuxuu ka sameeyaa wuxuu jiro bulshada uu ku dhex arkay, ama laga yaabay dareen shakhsiyadeedoo jiray inuu markaa laga sameeyo loo alay lehe bulsho badanoo qabtana waa laga yaabaaye.
dareenkeeda. Aad iyo aad. Weliba waad ogtahay Farxiyo, moogtahay ma la isku sheegay. Haddana gabartu marka ay rabto inantu inay runta ku taabsiiso oo abaalkii ay isugu soo gashay ay kuu sheegto, min alif ilaa ya waxay hilmaamaanba ma jiraan.
Saa u meelaan buu qoranaaye.
Waa sheega, ma xasuus qorkaa lagu qoraa mase qalbiyada kayd idin laba taan isweydiinaya?
Ee marka mararka qaar ya.
Ma xasuus qoraad ku qortaan waxaa leedahay maalin hebel abaalkaadaas?
Wallahi kaydkeena maskaxda oo xasuus qor ku jira kowdhe.
Haye.
Mararka qaar waxaa dhacda qof baa waxaa laga yaabaa gabar iyo wiil baa laga yaabaa inay isku yara dhacaan ama dhowr mar la isku dhaco, wax la isku qabsado beriyo.
Haye. Haye.
Marka waa laga soo gudbayaa, waa laga soo gudbayaa. Marka waxaa laga yaabaa in wiilkii uu qalad galo. Marka habeenkii waxaa lasoo fiirinayaa 25-tii qaladay horuu ugu soo galay, maaragtay.
Gocasho.
Markaasuu leeyahay, goormay ahayd, goormay ahayd? Marka anigoo maalinta marka wuxuu leeyahay, ma taqaannaa, anigoo maalinkaas ayaad saa igu samaysay kuuma qabsan, maxaad iigu qabsan weysa ayaa la leeyahay.
Markaas waxaa le he waa taagan yahay. Marka waxaa leeyahay, miyaadan ogeyn habeenka Snapchatka aan galaynay oo aan waddada tagnaa, weliba anoo dheeh qurxoon inaad meel kale eegtay?
Marka
Maadan xasuusan habeenkii aan meel hebel outingka u aadnay anoo kula taagan weliba oo boqoradii meesha ahayd inaad indhahaadaba baxayeen?
Inaad Waa
Waxaasoo dhanna waan kuugu dul qaadanay, mogtahay jacaylkeena ahayd. Marka arrimahaas haddii meesha soo galaa waa xanuun badan tahay.
arrimahaas ayaa jira. Marka waxaa leedahay heestan taabashadeeday leedahay.
Laakiin jacaylka dhan maxaa sal u ah, Farxiya? Markii la yidhaha jacayl lamaani loo imaado, maxaa sal u noqonaya?
Kalsoonida. Kalsoonida.
Kalsoonida horta maxay tahay? Kalsoonidan la sheegayo ma wax la taaban karaa? Itus iyo taabsi bay Soomaalida tiraa, mogta.
Maya, wax la taabtaa ma aha.
Haye.
Mise kalsoonida la taabtaa?
Kalsoonida.
Maya, in labada qof horta su-aalaha jacaylka ku saabsan iskuma fiicnin.
Haye. Haye. Oo malaha dad jacayl mahayd, soo ma? Marka waxaa leedahay aniga dad jacayl maahay.
Maya, waa dad jecel ehel iyo dhal jacayl weliba.
Haye. Marka
Ee su-aalaha ku aadanka jawaabistooda.
malaha dareen baa imaan karaa. Taas waa ma ogtahay mararka qaar inaa hadalno waa dhibaata keentaa, soo ma? Qalbiga inuu wax iska gocdo, in xasuus hore la galo adoo taagan baa inaa
Yaa marka su-aalaha inaad qof inaad barnaamijkii dhan ilowdo, meelo kale aad iska aado, aad sawiratoba adoo meel kale jooga, moogtahay.
oo sawirro ku hor istaagaan. Haye, dadkiina ay ku daawanayaan.
Ha, laakiin Barow, dadka badi marka laga hadlo waxay aad isku weydiiyaan oo su-aashaasna lagama daalo: muxuu yahay jacaylka? Maxay tahay kalsooni? Nimadaa abwaanahe, bal maad wax yar naga tiraahdid.
Horta aniga abwaan maahay.
Ninkan aa ujeedaan ee ila fadhiyana, ninkan ila fadhi, dad badan baa isdhahay, war ninkan maxay tahay?
Maxkamaddii jacaylkana hay saarin. Maxkamaddii jacaylka.
Ninkan waa abwaan, ma fahante?
Haye, maxkamaddii jacaylka iyo daawadayaasha rabtaa inay horgeyso. Racfaan baan ka qaadanaya, laakiin kalsoonida marka laga hadlo, horta waa xididka rasmiga ah ee ka ankumo jacayl ballaarta.
Ha, haye, bes waa diyaare. Ha, oo waa maqlaysaan.
Ma ogtahay qalbigaada markii jacayl soo galo, haddii qofka aad leedahay niyo ma hebluu jiraa, ma meel kaluu aaday, weli jacaylka ruuxiyadda dhabta ah ee qalbiga ma biidhigan. Laakiin marka aad aaminsan tahay nafta inay keli kuu tahay, in adiga lagu khatimay, aragga wax lagu arkay inaa adiga tahay, socodka, niyada, laabta, waxa dhan adiga kugu kooban yihiin, waa kalsoonida rasmiga ay jirta.
Okay, midda saxda ah.
Weliba qofka markii uu aaminsan yahay si lamida siduu isaga yahay inaad u tahay, taasi waa kalsooni.
Okay, marka badi
Laakiin maseerkaa la isku qabsanaya, soo ma?
masayrka horta taas waa lama taabtaan.
Ma jacayl ba
Masayrka laftigiisa waa jacayl. Qof aanan ku jeclayn horta Barow kuma masayr, mogta.
oo waxaa nagu sasabataan?
Sasabasho ma jirto, wallah waa daacad.
Haye.
Dhegeyso, qof haddaada maanta dan aadan ka lahayn ama qalbigaada uusan boos weyn ka fadhinin ama muhiimad gaara uu kuugu fadhin ama dadkoo dhan uusan kaaga socnayn oo keli uusan ku ahayn noloshaada, Haddaad maanta aragto isagoo shan gabdhood ama lix toddoba gabdhood dhex fadhiyo u sheekeynaya, waxaa dan inaada ka gelin.
Haye. Ha. Haye.
Haddii la yidhahdo laba xaas buu aroosay, inaada dan ka gelin.
Mhm.
Laakiin qofka markuu niyadaada gaar kuu yahay, tallaabo tallaabaad ula socotaa mugta wuxuu sameynayo.
Laakiin markay min weyntii joogto, min yaradii joogto, magmagadadii fadhiso, meel matayatadiina lasoo xerogeliyo,
Waniga magacyadaas ma jecli, meel madayata iyo waxaas
wadnaha wadnaha ku xanuunaya plus iyo minus markay isu tagaan inuu madaxa iska jiirayo waa caadi, moogtahay.
waa dhaqan Soomaaliya soo maha. Ha, laakiin fiiri, waxaa dhacda mararka qaar afar gabdhood oo la isla qabo in barow gabar ka mid ah ay masiirto, saddexda kale ay masiirin.
Mhm.
Maxay tahay taa? Anu waan isweydiiyaa mogta.
Haye, soo ma la dhihi karo markaa sad dheeraaday raadinaysaa?
Midaa maya, mid baa waxaa tidha jacaylku ku xoogan yahay zaa'id.
Haye, oo rabta kila cunto inay noqoto malaha riwaayaddii baraha bulshada, riwaayaddii baraha.
Keli cunto kama hadlaye, xagguu ku maqan yahay, wax ma cunay, wax ma cabay, cunto fiican ma la siiyo, unba maanta dhan ku jirta mugta.
Haye.
Marka jacayl zaa'ida jira.
Mhm. Habeenka kale markuu reer kale aadayana isweydiinaysaa talo caawa, talo caawa markuu hurdada ka soo kaco 7 saac 8 saac oo kale barax iyo biyo ma lagu haway soma?
Caawa maxaa loo kariyey? Okay, arrimihii jacaylkan horta saas u dhex mushaaxanayna, saas waa dhex dabaalanayna maa
Haye. Mhm. Horta aniga jacaylaan kalsooni lahayn waa raashinaan milix lahayn.
cusbo lahayn.
Ha, cusbo dhanba loo lagu sameyn.
Wow, okay,
Si kastuu u macaan yahay, u udgoon yahay, markaad carabka saartaahay waad kaa diidaa mugtoo tiraayo waxbaa ka dhiman.
raashinkan ha jacaylkan hadduusan kalsooni qabin.
Ha, kalsooni qabin waxba kama jiro.
Okay, waxaa laga yaabaa
Marka waxaan soo qabanayaa oo aan jaleecayaa mugtaa durdurkii suugaanta iyo galalkii xareedda maanta waa inaan dadku ka waraabino, soo maa?
aad iyo aad oo biyaha macaan ay cabaan.
Waxaan soo qabanayaa hees uu sameeyey abwaan dhallinyaro ah oo aan filaya Yurub inuu ku nool yahay, Khaliif Faarax Xayir baa la yidhaha.
Aha, aad iyo aad,
Weligaa maqashay?
aad iyo aad.
Waa maqashay, soo maa? Heeska waxaa la yidhaahdaa Kalsooni. Kalsooni baa jaceylka.
Waaba kalsoonidana hadda aan ka sheekeynayno.
Ha, marka waxaa leeyahay eryada waxaa ka mid ah: kalsooni baa jaceyl koriso, nafteyda baad ku tahay keli.
Oo yaaba iska heli kara intaa yartaa qofkii ku dhaha.
Mhm. Ha, marka wararka qaar ma ogtahay waa markii la dhihi jiray ka tirlaabta hoosiyo ka shaadiya qalbiga ruux kaabid kuula taagnay, soo ma?
Sootaan idiin sheegay ninkan inuu abwaan yahay.
Sug, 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 sug. Dee ruuxiyadda waxay ka
Waxay ku ogaayeen adaa wariyaa moogta, laakiin maanta abwaan ii fadhiyaa ta wixii jacayla iyo wixii masayra iyo waxaasoo dhan horta adaan kaa wareysanaya.
oo kaale ruuxiyadda wixii ay tabto ama la isku keeno ma la isku qabsadaa, ma la isku xukumi karaa?
Maya, ma la isku xukumi kara, laakiin
Dee abwaan maaha aniga, laakiin ruuxiyadda waxay ka soo maaxda nasiibkeed.
bas waa diyaar markaa.
Heeska waxaa qaadaya fanaanka la yidhaahdo Xasan Wado oo reer Jabuuti ah, waayadii dambena Yurub ku noolaa. Xasan Wado reer Jabuuti markay maqlaan waxaa u malaynaya kii fadhiyana wuu istaagaa, kii istaagana wuu socdaa, kii socdana meesha ugu dhow oo codkiisa iyo jabaqdiisa ka maqli karo ayuu geeska istaagaa.
Waa ta Xasan Wado, aad iyo aad qofkii daawan. Waa fanaan weyn, ayuu gees ka istaagaa. Waayahay,
Marka waa fanaanka keliya ee maanta reer Jabuuti ay si gooniya u xasuusan karaan marka fanka loo yimaado.
aad iyo aad heesihiisuna ay aada u macaan yihiin.
Siciid Xamar Qoodh iyo raggaas marka laga yimaado, ragga kaalinta labaad u waday buu qayb ka ahaa. Marka heeskii Khaliif Faarax Xayir uu sameeyey, Xasan Wado oo hal abuuray iyo Kalsooni Jacayl, oo weliba wuxuu leeyahay kalsooni baa jacayl korisee, naftayda baad u tahay kow.
Kalsooni jacayl,
Ma ogtaa?
naftayda baad u tahay kow.
Ha, hooyadu ma ogtahay ubadkeeday korisaa
Fariin baa laysaga dhex qaranaya moogti.
ya.
Waayahay,
Waa tahay, atooraan ka codsanayaa daawasho wanaagsan. Xasan Wado iyo Khaliif Xayirna waxaan leenahay ciid wanaagsan.
hagaag.
Kalsooni ayaa jacayl korisee, jacayl korisee, naftayda ayaad, naftayda ayaad ku tahay keli, naftayda ayaad ku tahay keli. Kalsooni ayaa jacayl korisee, jacayl korisee, naftayda ayaad, naftayda ayaad ku tahay keli, naftayda ayaad ku tahay keli. Kuniyo kow jeer adaan ku tabo, adaan ku jeclahay, kaliya laabo kiskiya maanka ku weheshaday. Kuniyo kow jeer adaan ku tabo, adaan ku jeclahay, kaliya laabo kiskiya maanka ku weheshaday. Kulaylka ayaa kakaba dhaliye, kurbada igu laba kaclaynaysiyo, Kulaylka ayaa karkaba dhaliyey, kurbada igu laba kaclaynaysiyo, adaa iga keeni kohashada oo ku xidhay maankayga keenaday, adaa iga keeni kohashada oo ku xidhay maankayga keenaday. Anuu ku helaa kifaaxi lahaa, adiga ku hantaan kifaaxi lahaa, kakula dagabaan kifaaxi lahaaye, kaltuunay rabbi hay sukeensi mooye. Anuu ku helaa kifaaxi lahaa, adiga ku hantaan kifaaxi lahaa, kakula dagabaan kifaaxi lahaaye, kaltuunay rabbi hay sukeensi mooye. Kowdii u horeysayeen ku arkaa, adiga ku arkaa, qalbiga kalgacayl, qalbiga kalgacayl ku kaydsamay, qalbigu kalgacayl ku kaydsamay. Kowdii u horeysayeen ku arkaa, adiga ku arkaa, qalbiga kalgacayl, qalbiga kalgacayl ku kaydsamay, qalbiga kalgacayl ku kaydsamay. Hadday kabtan iyo cayaar kula tahay, kafiya kala dhee riweeyaale ka go'ay awga hablaha kacay. Hadday kabtan iyo cayaar kula tahay, kafiya kala dhee riweeyaale ka go'ay awga hablaha kacay. Qalbiga kugu kooba waad kasbato, kartuu rabbi kugu daray quruxee. Qalbiga kugu kooba waad kasbato, kartuu rabbi kugu daray quruxo.
Waa tahay, qalbiga kugu koobay waa kasbato. Hee, maxaan idhahdaa, Farxiya?
Allah.
Wuxuu yidhi moogtahay.
Waan ku waxaas waan ku dawaq baan maqli jiray mogti.
Ma dawaqday?
Heesta waa iqaade.
Intee kula gashay?
Meel dhaxanoo marayaan barnaamijka uu soo laabtay.
Meel dhaxad soo laabtay, soo anigii maqnaabo.
Badweynta agteeda.
Anaa xataa teleefonkayga iska haysto.
Adoo waxaa tiri teleefonkii Howlo kala gashay.
Waxaan dhahay Ma erayadaa qortaa?
Haye.
Ma qalbigaad ku suuraysaa? Miyaad laabta ku xafidaa?
Ma degdegaad message ugu dirtaa?
Tolow qofkii Qofkii ugu horreeyey miyaad ku tiraahdaa ciid wanaagsan ood u qortaa? Laakiin waa la isweydiiyaa, Farxiyo, heesta waxaa ku jira mataqaanaa, kowgii ku arkoon kowdii ku arkeen ku caashiqay baad qalbiga kalgacayl ku kaydsamay.
Maalintuu kow indhaha qac ku siiyey oo saa igu hortimid.
Ha, mogtahay. Tani waxay meesha ka saaraysaa mataqaanaa, waa ku arkay, waa ku caashiqaa ku badatay.
Horta taasaa meesha ku jirto. Mar walba waxaa dhacda qof baa laga yaabay inuu qof maanta arko uu yiraahdo, "Abaya, waan kaa hel, lambarkaaga isii," mogtahay, ama maya waan ku arkay, waan ku caashaqa, waryaa fiiri niyahow, nin weyn baa tahay, dan yeelo, macsalaama.
Xataa ay aragtay waa ku arkay, waa ku caashiqay miyaa?
Taas horta bal Ha, wuxuu yidhi maalin abwaan dhan baaba soo qaada, soo maahan?
Meesha ka baxda maanta soomaa dad xorta Ha, wuxuu leeyahay, kowgii ku arkaan ku caashiqa baa qalbiga kalgacayl ku kaydsamay.
Maalinkan ku arkay, indhaha. Dhagka.
Marka waa ku arkay, waa ku caashiqay, waa la xalaaleeyey.
Marka waxaa Marka waxaa rumoobaysa jacaylku waa aragtida koobaad.
Allah leh, taas miyaa diidanay?
Soo maha? Waa la diidanaa, haa.
Ya.
Haddaan ku arko waan ku caashaqa, maxay tahay? Soomaalida badi ma ogolaadaan.
Dooqu waa ishaar indhuhu ay kugu hagaan, soo ma ahayn?
Ha, laakiin dadka qaar baa yidhahda mugta rabitaan iyo jacayl ku kala micneeya. Qofka markay iska hor yimaadaan oo kale uu yidhahdo hebela, maya, waan ka helay, waan ka helay qofkaas, laakiin jacayl ma jiro.
Horta helitaanka soo jacayl maaha.
Waxaas aan way wareeriyeen.
Waxaan ku weydiinaya, waxaada ka helin miyaad jeclaataa?
Waa maya. Wax haddaa ka maanta haddii laguu keeno cunno macaan oo aad ka hesho, daamiins inaad jeclaatay.
Dee waad jeceshahay, waa cuntada keliya
Marka helitaankii jacaylku waa isku meeshii dee.
Dee waa iyadoo lagu yidhahdo, moogtahay, shaatigan waa madow yahay iyo waa cas yahay, laakiin haddaa gashato waad kusoo baxaysaa.
Taasi micnaheedu marka waxay noqonaysaa in shaygan uu ku soo saarayo si lamida qalbiga wuxuu uu raboodana ay yihiin jacayl biyo kama dhibcaana. Marka ogow, waa fariinaan diraynaa soo maa, ogow qofkii aad ka heshaahi waa qof aad jeceshahay.
Waa qofaad jeceshahay.
Qofkaas meel weyn ku kaydi.
Aha, ha, dadka badi laakiin inta badan waxay aad ugu kala mashquulaan ka helitaanka iyo jacaylka. Waxay yidhahdaan qofkaasa, war qofkaas wuu ka helay ma ahe, ma jecla. Marka yacni waa hadaadba ka hesho, waaba isla jacaylkii mogda.
Marka Ha la jiifiyaana banaan, la joojiyaana Baa xagga ku xiran heeska sidoo kale waxaa ku jirta mataqaanaa nafteeda ku xiray keenaha.
Banaan. Waa hagaag.
Keena mataqaanaa?
Liijaanta.
Liishaanta.
Yes, laba dhibcood.
Ama hogaanka ratiga lagu wado. Haye, marka Marka waa qof marka waa qof qof kale u hogaansan.
Ama faraska. Waa isla
Marka
oo aanan meel kale iyo dhinac kaleba ka aadaynba.
Ragga iyo dumarka jacaylka ku
Ragga.
Maxaa sababa?
Xabsi caadiyanba.
Waad qarsataana, waad ugu hormaraa faraya.
Maya, laakiin maxaa loo waayay gabar jacaylkeeda
Tahay keliye.
Waxaa la dhihi karaa abukaatiyaal jacayl in la sameeya fiicnaan lahayd si dumar badan oo wax qarsanaya oo gabdhaha u hadla.
Oo gabdhaha wiilal ah.
Dee annagaaba abukaatiyaal oo ordaya soo maa?
Maya, idinka haddaada maanta iyadoo wadada maraysa aad wax yar isha dhac ku siisaan, isla daqiiqadiiba haddaada gurigeeda u raacin ma la idinka reebi kara.
Balag baa la Waatuu Maxamed Axmed Kulceeb ha u naxariistee lahaa moogtaa, balag baa la ii lulay waa 100,000 oo mayl halka la iga baaqay. Marka annaga indhaha aan saarna uma dhaafi karana, laakiin Marka idinka waa in abukaatiyaal jacayl laydii sameeyaayo.
Bal fiiri. Gabadha waxaa laga yaabaa.
Marka qalbigeenna wax galab waxaa leedahay miyaan hadlaa, xishood baa afka i qabtay. Marka
Laakiin way iska nasiib badan yihiinoo badanaa waxaa dhacda mataqaana.
Hee sir baa fakatay ii wada.
Maya, wallaahi gabdhaha inta badan nasiibkoodu wuu fiican yahay.
Hadalka Farxiyo ragow ila weeleeya wad.
Gabdhahan way maqlayaan, waa ay daawanayaan, waana hor fadhiyaan dhalada.
Haye.
Uu nasiibku waxaa laga yaabaa qof maanta inay soo milicsadaan oo meel ay kusoo arkaan.
Haye.
Caadiyana gabdhuhu dee ma sheegan karaan intuu qof u tagaan dhaa hebelo waan kaa helay. Taasi waxaa malaya boqolkiiba waa hal ama halkaba ma jirto.
Dee gabar gabar dhaafto geenya dumar lagu tilmaamo waaytaa soo maa? Nafteedana waxay rabto u raadin karaysa.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka waxaa laga yaabaa qofkii isaga ahaayo maanta ay milicsatay in maalmo kadib uu isagii soo raadiyo.
Haye.
Inta badan way dhacdaa. Markaasa waxay leedahay gabadhii Allah ninkii maalin hore aan dhahay ninkaas xoogaa wuu yaro qanciyey, asagaaba isoo raadiyey.
Laakiin Farxiyo, laakiin Ha. Wallaahi bilaa Facebook oo furan igu soo diray cajabay cajiib.
Imagine, marka waxaa nasiibkeena iska fiican dee, ma fahamti?
Xagee Laakiin waa laydin soo raadsadaa, laakiin adinkana waxaad badisaana la yidhi si laydii arko baraarahana aad u heshaan.
Had iyo jeer nala soo raadsadaa.
Adinkoo aad u bilicsan baa qofkii aad jamateen si aad u soo jiidataan indhihiisii sixir jacayl baad ku samaysaan ood hormarmartaan.
Markaasaa loo horumarayaa.
Markaa waa lagu qasbayaa soo maa?
1001 jeer
Ilaa nin qalanja hormaraysaa la dhaafi karo
Aad iyo aad, aad
adaan ku
soo maa?
iyo aad. Waxaa laga yaabaa meel hadday wax kaa galaan
jeclahay kaliya laabo
Haye.
adoo kasiinaada aadin, laakiin
kiskiya
Marka
aad kaa
maanka ku
waxaad leedahay
tagto adigoo maxay tahay miisaamanoo kaala iska aragaho kenya
weheshaday.
qof macno samaynaysa ah weliba
dumara.
Kulaylka ayaa karkaba dhaliyey
cusburkana marka daadiya ma sii wadnaa?
Maya, halkaas ku ekey, haddii kale dagaala bilaabanaya.
Ay, halkaa.
Kulaylka ayaa
Waa hagaag daawadayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidul caafiya meel walba aad joogtaan. Barnaamijka waa iska kaftan iyo sheeko. Gabdho badan oo markaa barnaamijka daawanaya waxaan filaya in jacaylka xoogaa ay ka fahmeen, ilaa ninkan mararka qaar jacaylka wuu falanqeeyaa.
Hay. Haye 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 haye, maya aniga
Barnaamijyada qaar baa lagu ballansan doonaa falanqeynta jacaylka keliya iyo la talin.
dembiyaad gelinaysaa koodhe, laakiin wax kastoo waxa la moogtaa wax kastoo tahay bal waa lagula yahay soo maa? Ma kala hari doono.
Maya, aniga inaan waxaa shaqo kulahayn oo aan eberka ahay oo aan zero.
Soo adi soo soo adigii banaanka soo dhiga siraha dumarku ee wax ku soo jiitaan markay wax jantaan.
Maya, keliya waxaan sheegay inuu nasiibkoodu uu fiican yahay.
Sirna way daba socoto soo maa?
Ma badna, laakiin yacni iska jirtaa bilicda, laakiin waxaa waa muhiimadda in nasiibkooda uu fiican yahay oo
Farxiyay, rag badan baa horta cabasho wada. Waxay leeyihiin gabdhaha qaar markii aan jamanno oo aanu la hadalno ay Facebooka fariin ugu dirno tiri hebla waa hebla hebel hebel meel hebel jooga, adiga kuu balanbalay, kuu basanbaasay, kuu baahan la'aantaan hurdi kara inaan adeeray aan xiriir jacayl alkunno. 3 beri kadib baa waxaa laga yaabaa la yidhi hal eray in lagu soo qoro. Sababta maxay tahay?
Okay, anaa kuu sheegay. Asaga markuu balanbalay iyo balaaya ka dhacda uu ka bilaabayo, uu marka hore salaan caadiya iyo seetaa walaala ma fiican tahay, ammaanta iyo jacaylka iyo wixii markaad adigu isku daba dhigto, qofka waa bini aadan, wuu naxaya mogta, wuxuu leeyahay qofkan aadan aqoonin, aadan arkinba, maba arkinba mogta, maxaa jacayla.
Haye. Hee. Dee salaanta waa lagu bilaabay, ammaan baa lagu sii daray dareenkii. Marka wadnaha gariiraya gabdhaha.
Marka waxaa leeyahay ninkan waa been socotee, Bal isaga gaabi. Marka fariinta in la arko dib aan loo eegina laga yaaba, laakiin 3 bil kadib la alla ile ninkan macquul buu u muuqdaa, mana haraye, bal ha loo tuuro wax yar.
Marka waxaa leedahay ragga celceliska hala badiyo.
Ha is adkayn yar, ha ka daalinayna idinka fariimaha dirtaan, inaguna waxaan samayn doonaa wax yar oo kilib kilib ah dhag.
Waa tahay. Shakhsiyaddaada marka loo yimaado, maad xasuusan karaysaa hadda mar waa tahay mogtahay dadka waa inaan u sii sheegnaa, maad xasuusan karaysaa fariin marna saameyn kugu yeelatay oo laga yaabo in ka badan 30 jeer inaad akhrisay, waad ku noqotaa waad akhrisaa, waad ku noqotaa waad akhrisaa, markaas waxaad ka raadisaa tolow sidee loo suureeyay fariintan oo ku soo gaarta ma jirtaa, haddii doonto ammaan ha ahaato?
Aha. Aad. Mhm. Mhm. Aad iyo aad way dhacdaa mararka way jirtaa mararka qaarna waxaa dhacdaba.
Mhm.
Guud ahaan waxaan ka hadlayaa xaaladda guudan ka hadlaya in qof ama gabar ha ahaato oo weliba aniga aan goobjoogna u ahaa aan arkayay wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, waxaa laga yaabaa qof uu aad u jecel yahay ama qof ay aad u jeceshahay oo maxay tahay qalbigeeda ku weyn inuu fariin u soo diro ama wiilkii loo soo diro.
Xaaladda guud. Aye. Mhm. Mar haye. Mhm. Haye.
Marka qofku wuxuu leeyahay fariintan hadda ma akhrinayo, maya galabtaan akrinaya, iska daa maqribkaan akrinayaaye, maya 3 saac habeenimo, may waxaa laga yaabaa fariin wuu ilaashanaya, fariinta maba furaayaba.
Kow, labo, saddex. Marka xiisaha uu qabo
Yaa ilaahay ma fariinuu iisoo diraa ma intan leegtaa ma akrinaayo, iska haystaa.
oo las
Taana waa dhacdaa, taa ma ka horeysaa horta?
war waa kayd jacayle.
Wallaahi beri waa dhacdaa.
Haye.
Waxaa leeyahay qofka wuxuu leeyahay bis oo fariinta marka waxaa laga yaabaa saaxiibaad leedahay mugti, saaxiibadii baa ku daba socda, fur fariintanoo maa furtid, maya maya ma furaayo fariintan, hadhow waan furaaya.
Mhm.
Waxaa laga yaabaa caawa qofkaas markuu jiifto oo jawigu kala dego.
Fariintaa Farxiya, Farxiya, sawir guudanu bixinaynaa.
Mhm.
Mogtahay humaag waxa la yidhaha suugaanta laga sameeya mararka qaar waa in sawir la qaato.
Aha.
Tusaale oo aragto mogtaha dhulkay male dhir cagaaran, biyo, shimbiro durdurro socda ayaa loo soo qaataa si iyo weliba xoolo deeqa ama geel ama faras.
Ayaa lagu soo tusaalo. Mhm. Mhm.
Markaabaa quruxdaasi humaagee la qaado ayaa waxaa lagu suureeyaa gabar la jecel yahay.
Aada iyo aad.
Tusaaloo kale aynu suureyno, waxaynu ka soo qaadanayna xaaladdaas hadda aan ku jirnaba. Fariintii waa la soo qaaday, waxaad ballaminaysaa inaad akhriso, xilliga aad ballamisaa la gaaray, taleefonkii baad soo qaaday, wadnaha sidee noqonaya? Durbaan camal sooma garaacmayo?
Lagama sheekeyn karo. Aada iyo aad. Waxaaba macquula qofkaas inuu fariintiisa la sugayo barow ilaa jawiga uu kala dego, guriga dadka jooga ay jiiftaan, isaga keliya koobiya uu isa soo agdhigo dhag markaa fariintii uu furo.
Mhm. Haye.
Qofkii kalena waxaa laga yaabaa isle warmuu kuusoo jawaabo may kuusoo jawaabto.
Aha. Mhm.
Goortaad fariinta u dirta asna xiise uu fariinta u qabo ayuu hoos u dhigto u hayaa.
Ha. Laakiin sheekooyin kale waa badan yihiin mogtahay badda jacayl haddii la galo marbooba mogtahay way badan yihiin badda jacayl markii laga hadlaayo meelaha laga soo galaa oo hadbaa suuragal noqon karta ama wadiiqada kugu hagaajinaysa.
Mhm. Mhm. Aada iyo aad. Mhm. Hadba mhm. Aada iyo aad.
Ma ogtahay waxaa jira wiilay gabar baa wada soconaya, waa laisku dhacayaa, waa laisqabanayaa.
Mhm.
Gabadhii baa ama wiilkii baa waxuu soo qorayaa: xaaladdu hadday noocaa tahay uma eka inaan sii heshiin karno, marka sooma qurux badno walaaltinimadeennii laisma dhacaya.
Okay.
Waraa waddada waa weyn tahay, dad shalay isbartaynu nahay, aan kala dhaqaaqna ma jiro moogta walaaltinimadeennii haddii aynu ku gaabsano ka war.
Mac salaama ma jirto. Mhm.
Qofka kale haa iyo maya ma dhahay moogta hadday kula qurux badan tahay sidaa doonta yeel.
Iyo haddaad jeclaysatay okay waayahay. Yani qof labadii qofba ma rabaan inay kala tagaan barow mugti.
Haye.
Yani waxaa laga yaabaa inuu qofkana leeyahay bal qofkana ha soo jilco, qofkana uu leeyahay adigana bal ku tuuro, asagana ha soo jilco.
Mhm.
Waxaa laga yaabaa iyadoo saa la iskugu tuurtuuray in maalmo kamacdi xaaladii horeba ay soo noqoto iyo ayadoo la dhex socdo.
Mhm. Laakiin sheeka kuu hayaa, taasi hadday dhacdo mar kastaba jacaylkaasi beelaha ayuu ku dhow yahay, ma la socotaa?
Aha.
Rag baa ka heesaya buu ku leeyahay haddii xaaladdaa iyo xaaladdaa ay kugu dhacday meel cidlaha u fadhiisan cugu meel kaleeto ha ka noqon qalbiga caydh.
Inuu banaanka ku dhaco. Mhm.
Haddaba qofka sidaa kugu sameeyey dee meel kala daydayo, qalbigana ka noqo qof jiree nool waxna jeclaan karoo kale.
Ah. Laakiin qof aad jeceshahay saad maxay tahay horta go'aan degdega kama qaadan kartid mugta qofka aad jeceshahay baro soo mogtaa?
Mhm. Go'aan deg deg lagama qaadan karo, laakiin waa la xaxanaaqaa.
Lagama qaadan karo. Waa inaad nafta maawelisaa ood ishilmaamsiisaa, muddo dheerayna qaadanaysa mogta.
Alla maxaa qof dhaxaa block saartay, waad saaraysaa, waad ka qaadaysaa.
Social media suu soo baxay dad badanaa isku dhiban moogtahay.
Mhm. Waxaa la sheegay
Waxaa laga yaabaa qof baa laga yaabaa inuu faamilka hataa u dacwoodo leeyahay blogga ha iga qaado please. Inta badan waxa blogga saar waa gabdhaha.
awoodda keliya
Waxaa laga yaabaa maanta inay dhahaan maxay noo sheegaysaa Farxiyo moogtahay, laakiin blogga wiilasha laga daayo, ha la isfahmo, waxa hoosta loo xaliyo.
rag baa rag rag baa rag baa waxay sheegayeen Messagekii la dirayana block laga saaray, taleefonkii la wacayay block laga saaray, Facebook iyo WhatsAppkii, meel kasta oo xiriir laga sameyn kara.
Laga saaray, Facebookii block laga saaray. Kan waaye. Marka waxa wadada keliya u furan waxay tahay
Haddana qofka waxaa sameynaya weli wuu jecel yahay qofkii, soo maha? Haddana way furfuraysaa, dib bay u laabanaysaa.
aad iyo aad sababtu hadduusan yani waxay qofka wuxuu diidaysaa inay aragto fariimihiisa iyo sawiradiisa iyo wuxuu soo dhigaya iyo hadalkaa mogtay.
Mhm.
Marka mana rabto inay hadda la heshiiso oo xanaaq baa jira ama waxbaa keenay, isku dhac baa jira, adi qofna si aan ula kaca uma saaray block moogtay.
Mhm. Mhm. Haddaba waxaan ku dhegaysiinayaa daawadayaashan aan u ciyaarayaa isla hees ka hadlaysa qofka xiriirka ku xumaaday ee qalbi jabay
Hay. Aha. Mm.
oo dhahaya, mogtaa gabdhuhu qaar aad bay u calool jilcan yihiin, hebel baa igu dheelay guurkay hore iyo jacaylkii hore buu baylaha iga dhigay, nin dambe ma guursanayo.
Hay. Okay.
Go'aan adag, sax?
Waa dhacdaa.
Laakiin hadda hadda waxaa la leeyahay
Qof yacni kalsooni daradii ku dhacda qofka ayaa waxay keenaysaa in ay ku adkaato in qof dambe iska daaya inay isguursadaan, inay xiriir la samayso.
in cid kasta ay ka tinto xiriir la samayso.
Ha, dee hal mid baana haleeyay mogti.
Haddana naf waalan baa joogto mar kastaba dareenku ugu hogaaminaysa, soo maaha?
Aad iyo aad, waxaa laga yaaba inuu jacayl isaga dhaco, soo maa?
Marka
Waayahay.
Tufaax Darajiye Cabdi Curiye, heestan isla Cabdi Curiya sameeyey, waxaa la yidhaahdaa Cogo Meel Kaleeto Ha Ka Noqon Qalbiga Cayr.
Right. Mhm.
Talo jeebka cayr laga noqon jiray, qalbigana yaan laga noqon. Daawasho wanaagsan.
Waayahay.
Cisigiyo karaamada cadilkeena bixiyo waa midaan la celin karin.
Caynadiisa aadamigu colaadiyo afgarashada uu ku kala cod dheer yahay.
Cisigiyo karaamada cadilkeena bixiyo waa midaan la celin karin.
Caynadiisa aadamigu colaadiyo afgarashada uu ku kala cod dheer yahay.
Layskuma colaadshe qofuu cashaq ku diray qalbi nugul ha caasin, ha ka caban, ha ka caban marnaba ruux eebaanan ka gayin.
Cusubiyo dhuldogliyo meel cagar ku qariya nafta lagu casuuma. Haka caban, haka caban marnaba ruux ceebaanan ka gelin.
Calafkaaga guurkuna hadduu meel cidhiidhiyo kaa galo caloolyo calma ruux kaleeto, ha ka noqon, ha ka noqon, ha ka noqon qalbiga cay.
Calafkaaga guurkun hadduu meel ciriiriyo ka galo calooliyo calma ruux kaleeto, ha ka noqonin, ha ka noqonin, ha ka noqon qalbiga cay.
Fiidkiyo iyo habeen dhawaaqa waa calaamad gooniya.
Cindiga adigoon ku haynba curashada kalgacalkuna cidla kugu haleesha.
Cawadaranta fiidkiyo iyo habeen dhawaaqa waa calaamad gooniya.
Cindiga adigoon ku haynba curashada kalgacalkuna cidla kugu haleesha.
Haddii jacayl la caasiyo la xiiseeya xumuhana nafsiya xil lagama koro. Ha ka caban, ha ka caban marnaba ruux iwaanan ka gayin.
Ogashada naxliga guur waa biyo coldhaashiyo cudur aan dawalahay. Haka cabanin, haka caban marnaba ruux baanan ka geyn.
Calafkaaga guurkuna hadduu meel cidhiidhiyo kaa galo caloolyo calma ruux kaleeto ha ka noqon, ha ka noqon, ha ka noqon qalbiga cayb.
Calafkaada guurkuna hadduu meel ciriiriya kaa gala calooliyo calmo ruux kaleeto ha ka noqon.
Qalbiga caydh macnaha haysniin qof kale ma helaysid, naga dhaaf yaaqi, ma ku dhaaftay horta Ilaahay tii ma kaa tagtay to mid kale maba kuusoo noqonaysaba.
Dee waa inaa wax kala raadisaa, naf nool baa tahay soo maa?
Laakiin dadkaas way jiraan soo maaha oo macnaha ka niyad jabay dhahaya qof dambo kalsooni iyo qof kalaa lagama yaabo kuma soo marin.
Mar kale waa inaad cugataa dareen kale oo aad la timaadaa jacayl.
Aad iyo aad oo qalbigaadan ceyr ka noqon.
Ha, qalbiga mogtahay qofka meesha keliya uu ka dhintaa, ka noolaado, ka hormaro waa qalbiga. Muraayadaa jabtay miyaadan maqal?
Ah, muraayad hadday jabto horta waxaa la yidhi dhaqsi lama soo celiyo. Horta muraayadda jabto maxay tahay? Muraayad baa jabtay baa maqashaa mogtahay.
Haye.
Laba qof baa isku dhacaysa markaad dhexdhexaad istiraa ma aragtay.
Ha ka noqon, ha ka noqon, ha ka noqon qalbiga.
Ya aniga ma rabi, aniga maxaa yeelay muraayadda waa iga jabtay, maxay tahay muraayadda jabaysa dee?
Marka waxaad raadinaysaa faniin muraayadeeda dhulka yaalla iyo
Waxbana ma arka mogtahay.
mid kale iska soo gadata istiraada soo ma?
Maxay tahay muraayadahan jabay horta?
Muraayadda waa qalbiga, meesha keliya oo qofka ka noolaadana waa halkaa. Ogtahay qalbiga horta waa wadnaha. 20 sikin haddii uu shaqada joojiyo laisuguma imaanayo, ma noolaan karo.
Qofku ma noolaan karo, waa sax.
Haddana meeshaa dareenkii hayse haddii la baabi'iyo ma u malaynayo mar dambe xataa in la xasuusanayo. Mogtahay jacaylku isagoo xagal 90 jooga ayuu wuxuu istaagayaa mid 180 ah oo nacayb ah.
Oh.
Adoo xagal 90 joogay ama xagal 90 la taagnaa u dhehaysa ha la koolkooliyo, sidan ha loo dhiso, ayaa mar keliya wax ku niyad jabiya arkaysaa, qalbigayaa baaba'aya, dhinaca kale istaagaysa.
Marka
Qofkaad shalay dadka ugu jeclayd ayaa noqonaya kan kuugu fog maanta.
badana Soomaalidu waxay yidhaahdaan jacaylka iyo nacaybka marka laga hadlaayo, qof hebel ama gabadhaas yacni heblaayo saas ha u jeclaanin, naci doontid lama oge, ama yacni waxay yidhaahdaan sugde ama inta ama nacayb xoog leh ha u qaadin, inaad jeclaan doontid lama yaqaane.
Mhm. Mhm. Haye. Haye. Oo ma qalbigaada kula kontrooli karaa? Haye. Mhm. Lama yaqaan.
Marka ma waxaa dhacda haddaad maanta qof xoog u jeclaato in xumaantiisa aad aragto?
Mhm. Tartiib baan kugu sheegayaa.
Aye.
Dadka ma taqaanaa dadka ugu noqda saaxiibada isugu kalsoon oo sirta isku qarsada?
Aha.
Adiga malada horta saaxiibaa sirta ku qarsato?
Waa aad iyo aad, haddaadan saaxiib lahayn stress aaba ku dilaya.
Mhm. Markii ugu horreysay maad isdagaasheen?
Maya, isma dagaalin.
Saaxiibada haddaba ogow, kuwa dagaalka isku bartaa ugu wanaagsan baa la yidhi mugta. Marka qofkii aad dadka shalay la dagaashay Handheheen waa qofka ugu xun. Waxaa laga yaabaa beri inaad noqoto kan keliya ee ku badbaadiya, sirta kula wadaaga, kuu sheekeeya marka aad qalbi jabsan tahana ku niyad dhisa.
Ha. Mararka qaar waxaa dhacdo mararka qaar waxaa dhacdo in laba qof ay is yiraahdaan gabadhaas aad baan isugu fiicannahay ama wiilkaas aad baan isugu fiicannahay, maxaa yeele dagaal baan isku baranay.
Dagaal baa isku baran.
Yacni qofka kale uga dhow yahay baa dagaalaan isku baranay.
Marka waa dad marka meeshii ugu dambeysaa la soo taabtay mogta wax harsan ma laha.
Yani, waa lasoo taabtay, ha.
Ha, derbiga ugu dambeeyaa la soo salaaxay. Ha, in la kala awood badan yahay la soo ogaa, in la kala adag yahay la arag, in la kala adag yahay, wixii kasta waa la soo ogaada, laakiin dagaal meel ka dambeysoo la tagaaday ma haysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mhm. Mhm. Marka maya, waa darbigii ugu dambeeya la soo taabtay.
Derbiga ugu dambeeya marka.
Marka waxaa leeyahay qofka dagaalaa isku baranay, qof iiga dhow ama qof iiga fiican hadda maba lahanba.
Laakiin adiga waxaa la yidhi waqtidley baa tahay, haddii lagula dagaalo waxaa la yidhi waxba ma hilmaantid, aad baad u xasuusataa.
Maya, anigu haddaan maanta isku dhacno, beri markaad iga hor timaad haddaanan biyo qabow kugu shubinba, dhag waa ina isdagaalay, waaba iloobayaaba.
Waa sheeko kale. Marka waxaa leedahay aniga waqtid ma hayo.
Maya, maya, reero dagaalna ma ahi. Dagaalka marka la aadayo aniga waxaa la yidhahdaa meel dhow aan ka soo laabanaynaa, sii joog xaafadda. Maxaa dhaca xagee dagaal hadday dhahaan qolkaas ku sixiraa.
Waa dagaalka aad baa uga cabsataa.
Haa, reero dagaal ma Mhm. Reero dagaal ma.
Waa tahay Farxiyay, waa la asaroosaa moogtahay, waa laissoo hasaawaa, waa laissoo jeclaadaa, waqtiyaa la soo wada qaataa, waa la soo wada ballamaa, waa la is aroosaa, deeta ubad, caruur, reer iyo raasaa la noqdaa, sax?
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Laakiin dhib badan baa la qabaa gabdhaha markii la yidhaahdo aynu reer dhisno, ballanno, axdigii iyo wixii aynu soo galnay meeshii ugu dambeysa aan gaarno, maya maya, waqti si aan ka soo fikiro.
Mhm. Mhm. Haye.
Maxaa u fikirtaan?
Horta marka guur iyo mustaqbal la sameynayo waa mas'uuliyad.
Mas'uuliyad oo yaa seegantaa.
Haa. Marka waxaa laga yaabaa in qofkan uu isagu horey go'aan ugu soo qaatay in markaa go'aan uu nolol aasaasto, maxay to gabadha mas'uul uu ka noqdo hadday ubad yimaadaan wixii oo dhan. Laakiin qofka gabadha waxaa laga yaabaa in xoogaa marka horeeto ay istiraahdo "Aa, warbal u yara sug waqti yar."
Oo ma ninkii aad jeclaydeen, waqtiga u soo hurteen, habeen daraaddii loo dhafri jiray, xitaa markii digsiga la dallacaya gacanta kale telefoonka lagu hayo, bebi suugan karinaya.
Mhm. Isagoo saas ah maalinkuu yidhaahdo guur baan rabaa, wax weyn maaha.
Ha,
Waa dabeecadda gabdhaha, waa inay wax yar un la ka soo fikirtaayo ay habeene istira haye haye, marka dambena ay acceptisa. Laakiin
malaha waxaad sawirtaana isla ma taqaannaa iyadoo raasa reerkii joogta, sariirtii wixii goglaysa, raashinkii wixii bay soo sawiranaysaa, way soo qancinaysaa.
Mhm. Wixii oo dhan, ha, wixii aa yaraadka
Marka nolosha markay soo sawirtay keligeed ay riwaayadda iyo draamadii dhan samayso, bay waxay leedahay aniga mid makuu sheega, haa, ani gurigaas allahay ka alla waxaas ma samayn karo, waa ku jeclaa laakiin kuma guursanayo.
samayso. Ha.
Ama waxay leedahay aniga noo soo boobsay, weliba xitaa shuruudaha waan kaa dhimayaa, haddii aad 4000 igu mehersan lahayd 1500 igu meherso, haddii aad dahab fara badan intaasoo garaan lahayd ii gedi lahayd 30 garaan baa igu filan, haddii guri noocaasoo boqolaal ku baxayeen sariir iyo roog iyo shumac iyo daahyo noo xir, soo maaha?
Ha, marka waa Mhm. Haye. Oh. Ah. Maya, ma waa kaa diiday.
Maxaa jire?
Maxay tahay wax yar kabaatana saa iskugu habeynaysid?
Adi wax badan baa rabtaan, ma ogtahay hantidan la idiin hayo ee waxaan lagu gadgadayo soo tii berri laidigu dhaqi lahaa maa
Ah. Ah. Marka waxaad leedahay kayd waa bangiga ku jirto. Maya, gurigaa lagu firaashayaa.
bankigaa ku jirta, berrina waa la soo shaqeynayaa,
Berina la soo shaqeyn waa iska imaanaysa, waxaan wax weyn maaha.
waxaan lagu hodeena waa la soo shaqeynayaa keen. Haddana berri, haddana ubadka koowaad markii la haddana ubadka koowaad dee idinkaas daawanaya sooma dhihin indhahayga la'aanta waxma arkaan soomada dhihi jirin, waa lagu hor fadhiisanayaa.
Ah, maya, waa sharciga ka yaalla. Guri aan nuur lahayn biyo dhex joogi karaa? Ah. Indhihiisa markaan wax ku arkaya waa inaan guriga nuurkiisana ku arkaa asaga.
Ha. Oo taa waa lacag ku jeeda.
Aad iyo aad. Marka aha.
Dhinaca kale marka loo yimaado, dadku waxay isweydiinayaan oo inta badan ay aada isku weydiiyaan,
Mhm.
ubadka koowaad baa la dhalay, hantidaa baa nigeliseen mogta, ubadka koowaadaa la dhalay, niyow gurigaan waa ku umule, wiil ama gabaraan ku dhale, ha la bedelo.
Haye. Waa sax.
Xaggee loo wadaa? Soo alaabta ma lagu ciyaaraya? Tasarufkaas muxuu ahaa?
Tasaruf ma ahee, wax lagu ciyaaraya ma jirtee.
Hee,
Maadaama nuuna uu soo kordhay, haddana shaqadii gurigan waa inaan bedelnaayo.
ha, ma asiga sariir iyo joodari loo gado?
Maya, maya, maya.
Ilaa adi jiifkaada waa haysata mogta.
Wiil dhan ba ama gabar buu ilaahayna siiyey ama mataano ilaahayna siiyey, wixii baa guri ku soo kordhay. Marka nashqadii gurigan waa inaan iska bedelnaayo. Hadda iyo kow dhag qoys cusub, nuuno kale markaa dhasha dhag, haddana aroos waayo cusub.
Haye, marka sanad kasta waa aroos.
Wiilo badanaa dhihi doona maxay ka wadaa Farxiyo ee gabdhaha noogu dirayso.
Kolle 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 waa sheeko taagan. Taas maba la isweydiinayaba.
Aha.
Nin kasta waxaa la yidhi moogtahay geed kasta intii gubtaa hoos taalla, ma maqashay?
Aad iyo aad. Marka waad ka warqabtaan, waa ogtihiin.
Ha, marka taas laisma weydiinayo.
Iyo Cabdiraxiin oo xagga fadhiya
Walaa Cabdiraxiin hadday ku soo socotaay waa moogtahay sanadkii alaabtii la bedeli lahaa baa fooda ku soo haya.
waa ku soo socotaa. Ha ha ha.
Dad badan oo ogahay kusoo socotaa.
Dhinaca kale Lacala haddii lagu yidhaahdo inaan aad isjeceshihiin, guurkii la yimaado, la yidhahdo taageero ma kaa helaa, maxaa lagu oran lahaa is leedahay?
Bil iyo toddobaad isi ama bil iyo toddobaad i dhowr.
Marka waxaa leedahay waa sheekadii Aamina Afrig iyo Cawale Aadan.
Asaan fikirayaa. Cayaalo aadan ahaa bil iyo toddobaad i dhowr bay tiri mogtaasna wuxuu leeyahay, war taageero ma kaa helaa?
Haye.
Dhulkaa ala waa liitaa.
Adeeray meel kaloo u laabto malaha adiga ay hortaagan.
Bil iyo toddobaadkaa way kasoo fikiraysaa ninkan masaana masaana dhakaa.
Horta maalin hebel marka uu kulahaa aniga waxaan jecelahay Caruur badan inaan dhalo, 18 caruur inaan dhalo, adiga meeqaa dhali kartaa isku?
Kulkuleetaa lagu soo sameynaya. Arrintu ma sahlan. Dhak dhakaa wixii oo dhan.
Wallahi anaa
Intaa markuu guriga ku dhahay meesha guriga ka degayna aduu meesha horta ma rabtaa?
Marka jacaylka waayaha kale nolosha idinkaga weyn.
Noogama weyne, jacaylka noogu weyne, waayaha kalena waa wax daruuriyo loo baahan yahay. Waa tahay bro, gabagabadii maraynaa.
Gabagabadii aan maraynaa. Dadka waxaan leenahay ciid wanaagsan, bilii toddobaad ha lays dhowro, hana lays taageero.
Aad maya, bil iyo toddobaadka ka yaree dadka ku ridin badna xanuun.
Dee adinkaa nooga soo adinkaa min Afrika noo keeno dhahaya bilii Marka bil iyo toddobaad in idin iska haysta.
Aad iyo aad, bil iyo toddobaad maya waa sax, laakiin Bisha ha laga jaro, toddobaadka keliya ha la dhowro.
Laakiin waxaa la yidhi daahane hortii dafana jooga.
Bil iyo toddobaadka inta asaga markii marka aday madabaal baa tahay, markaan ku dhaho bil iyo toddobaad dhowr ha iga harin maanta oo dhan iisoo noqo ama saa maalinta ii raadiya.
Ii sheekee. Ii sheekee.
Way soo yaraanaysaa marka wixii.
Ilaa markii laydin ammaano mogtahay, waxaa la yidhi dumarkii geela baa ammaantii jecel yihiin.
Geela maxaa noolagu darayaa la dhahay.
Dee kasoo kii laydinka bixinaya maaha.
Aad iyo markii oo biyaha la siinaya loo
Loo ammaanaa mogta hasha markii la ammaano loo heeso ama geela laga gabiyo kale, wadaantii darka lagu shubo aad buu geela biyaha u cabaa, weliba intuu fadhiisto markaa.
Haa, marka bil iyo toddobaad markaan i dhahno waxaa samaysaan gabadha markay bil iyo Bishaa daba soco, daba soco, toddobaadka ama adiga waxbaa isu soo jarjaray, waqtiga isu soo gaabinaayo.
Bishaa waa laydin ammaanayaa. Waxaan idin leenahay akhyaarteena daawanaysaa, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii oo Cabdiraxiin Aweys Jaamac soo saaray, Safaari farsameynayey oo kaamirooyinka u ahaa injineer Atorana dhinaca mashiinada iyo magsarada uu haye.
Atore. Inta aynu mar kale kulmayno,
waxaynu idin leenahay Taageero ma kaa helaa?
ciid wanaagsan. Bil iyo toddobaad i dhowr.
Nabaday.